Maxaa yeelay dadku inay tashadaan oo ay wax rugrugaan Ilaahayaaba na faray subxaana wa tacaala, oo dadka muslimiinta taladooda ka dhiga tala ku dhisan wada tashi. Qaala tacaala: wa amruhum shuuraa baynahum. Muslimiinta ayuu Ilaahay yidhi taladoodu waxay ku go'daa wada tashi dhexdooda ah. Marka in dadka la baro in goglo la dhigto, laysu yimaado, la tashado, masiirka iyo deegaanka iyo dalka loo tashado waa arrin Ilaahay na faray subxaana wa tacaala, waana arrin qiimo badan waay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa anigu inaan kelimadayda kusoo khulaaseeyo afar qodob oo aada u muhiima, maadaama aniga lafteedu aan ka mid ahay bulshada Banaadir degan oo kusoo barbaartay degan. Waxaan rabaa afartaas qodob. Qodobka ugu horreeya waxa waaye, mar kastaba dowlad kasta oo guulaysata waxaa asal u ah siday u maarayso saldhiggeeda iyo caasimaddeeda, ama ay xuquuqda ay leedahay u siiso deegaankaas u siiyo. Aan gadaal u milicsana nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, dowladda islaamka ee uu dhisaayey ee qiimaha badneed ee Maka waxaygu ku soo degay ee caasimadda Madiine ka dhigatay intuu Maka joogay, isagoo weliba la dhibaayo, gaalada ayaa xukumaysa markaa Maka, awood kuma lahayn isagu, laakiin dacwadii buu fidinaayey. Waxa uu u yeertay oo xajka yacni yimid oo soo xajiyey niman reer Madiine ah oo horay uu dacwada u gaarsiiyey, oo nin dhallinyaro ah oo Muscab ibnu Cumayr uu u diray oo diinta qaato, dhallinyaro u badan ayaa xajka yimid oo 73 rag ah iyo laba gabdhood ah. Markaasoo habeen saqda dhexe oo weliba xilli dambe ah, iyadoo xajku gebageba yahay, ayuu Mino kula shiray, ayadoo la hurdaayo, gaalada hurdayso, si qarsoodiya ula shiray si uu bayco ula galo. 73-da ragga ahayd iyo labadii gabdhood, 75-taas baycadii uu la galay oo ah inay Madiine ku soo dhoweeyaan oo dadka muslimiinta ahoo Maka jooga ay haajiraan oo ayagu ay soo dhoweeyaan oy dejiyaan, inay nabiga u gargaaraan sala allahu calayhi wasalam markuu meesha yimaado, iyo arrimo badan ayuu kula galay ballan. Marka ballantaas waxay u baahatay, waa yagleelkii dowladdii bilowgeedii waaye, bayskii la dhigaayo waaye. Waxay u baahatay dad fuliyo oo arrintii mas-uul looga dhigo, ilaa wax iska furan ku shaqayn maysee. Maamulkii ugu horreeyey marka oo bayska u noqon doona dowladda islaamka wuxuu yidhi: waxaad ii soo saartaan, ibcathuu liya 12 naqiiban ka nuqabaa'i Muusa wa Ciisa, 12 naqiib ama horjooge oo wax laga weydiiyo magaalada Madiine oo nuqabadii Nebi Muuse iyo Ciise kale ay soo saar yidhi. Dabcan Nabi Muuse qur-aankaad ku aragteenoo Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad akhada allahu miithaaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiba. 12 naqiib waa 12 ugaas waaye, ama duub ama horjooge. 12-kii naqiib ee Nabi Muuse kale iisoo saara markuu yidhi, waxaa loo soo saara 12 door, rag doorar ah oo aftahano ah oo hogaamiyaal ah oo shacabka Madiino degan aad uga dambeeyaan, oo labada qabiil ee waaweyn ee Madiino degtoo la yaqaano oo Aws iyo Khasraj la yidhaahdo indha iyo maaragtay iyo odayaal u ah. Marka intaas kuma simin, haddana wuxuu yidhi: idinku soo qaybsada, saad u kala badantihiin soo qaybsada. Eragaas fiiri, soo qaybsada, saad u kala badantihiin soo qaybsada. Macnaha nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu rabaa dadka inuu curfigooda iyo dhaqankooda iyo diintooda isu waafajiyo oo wax qariiba uusan dusha ka saarin, ilaa dhaqan bay leeyihiin. Way kala badnaayeen reer Aws iyo reer Khasraj, way kala badnaayeen. Waxaa badnaa reer Khasrajaa badnaa. Khasraj saddex jeer, afar jeer taqriiban ay ku laabmeen. Waa tageen, waxay u soo qaybsadeen 12-kii 9 iyo 3, 9 iyo 3, 3 iyo 9 aa jira. Waxaan malaynaa iimaana idayaayo, wuxuu leeyahay meeshaasay goorba ka yimideen. 3 iyo 9, 3 iyo 9 ay soo qaybsadeen. Marka 3 iyo 9-kii ayaa loo caleema saaray oo loo duubay oo 12-kaasa hogaamisay. Halkaa marka maxaan ka qaadanaynaa? Saddex arrimoodaan ka qaadanaynaa. Arrinta koowaad waxa waaye in dadka dhaqanka iyo shacabku ay hoggaanka siyaasadda ay ku xiraadaan. Nabigu waa hoggaan diineed iyo hoggaan siyaasadeed isku yahay labadaba, oo wax aan hoggaanka sare uusan wadin aysan wadi karin. Qodobka labaadoon ka qaadanayna waxa waaye in dowladu aysan hormarayn haddaysan deegaankay degan tahay xuquuqdooda aysan dhiibin, xuquuqda ay leeyihiin dadka degan haddaysan bixin. Hadday isku daydo inay dadkaas xuquuqdooda dhumiso, ma dhismayso dowladdaas.
Walidaalika nabigu sal Allahu calayh wasalam xuquuqdii reer Madiinuu ka bilaabay, ayaguuba dhisay marka u horeysay. Qodobka saddexaadna waxa waaye, dadku markay wax qaybsanayaan siday u kala badan yihiin inay wax u kala badsadaan inay asal tahay. Maxaa yeelay nabigii baa bilaabay sal Allahu calayh wasalam, curfiga iyo caqliga bini aadamka iyo sharcigana waa waafaqsantaha. Waxaa la yidhahdaa dhibka sida loo kala badsan yahay ayaa dheeftan loo kala badsadaa, taasuna waa shay dabiici ah. Intaa markaan ka soo tagno, waxaan uga baxayaa kelimadayda. Gobolka Banaadir xuquuqda uu leeyahay ee siyaasadeed ee bulsho waa laga maarmaan, ee dhaqaale inuu helo dastuurkayna ugu qoran tahay. Laakiin waxay dib ugu dhacday dadka deggan ayaan abaabulnayn oon isku duubnayn. Xuquuq aan cid dalbanaysa aysan jirinna weligeedba lama helaba. Qaacido waayo, laa yadiicu xaqun waraa'ahu daalib ay Carabtu tidhahdaa. Xaq ninkii lahay daba taagan yahay ma dhumo, laakiin hadduu ka seexdo ou yidhaahdo khayr Allaha keeno, dowladdaa goorba aad nuso xasuusa doonta, goorba la heli doonay, haddii la isku halleeyo weligeed imaamayo, xaqaas ma imaanayo. Marka reer Banaadir inay inta u fadhiistaan oo aqoon-yahanay leeyihiin, waxaa fadhiya Professor Faarax Qaraa fadhiya, ustaadkeenna, cumriga alle cumrigiisa Allah noo raajiyo, professorka saddex PhD xambaarsan, rag aqoon-yahan oo dhan baa fadhiya, in la yidhaahdo nidaamkii Banaadir lagu hormari lahay isagoo state ah soo diyaariya, waa hubaa inuu diyaarsan yahayba, oo loo kala kicin ee la fadhiisto ee la diyaariyo. Kow, dowladda maanta jirto Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaayo waa dowladda abuurtay yididiilka dowladnimada, oo runtii in Ilaahay lagu mahadiyo ay waajib tahay, laguna garab istaago. Maxaa yeelay asal waxaa ah dowladuhu inay isbeddel abuuraan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay ummad waxay ku jirto ma bedelo ilaa iyagu ay ka bedelaan waxay ku jireen oo iyagu isbeddel la yimaadiin. Marka afarti jeeroon ku gadgadoomi jirnay oo ahay doorasho nin uu soo qorqoranaayo oo dowlad goboleed madax ka ah, oo ninkii asaga uu jecel yahay uu soo gashanayo, baarlamaanka uu soo diraayo, odayaal uu maaragtay iyaguna erge qoraaya, afartii sana waa in Villa Soomaaliya nin uu galo isagoo waxba bedelin uu ka baxo, haddana inaan halkaa ku jiri jirayno 24 sana nagu qaata Carta ilaa maanta. Marka madaxweynaha maanta jooga wuxuu go'aansaday inuusan soo ugu yimid uga tegin, inuu isbeddel abuuro oo Soomaaliya uu saaro waddada dowladnimada, dowladnimada la yaqaano casriga ah, doorasho qof iyo cod ah, doorasho dalka laga xoreeyo Shabaab, doorasho dalkan gaarsiisa inta diinta laga cafiyo, in dalka la dhiso, in badroolkiisa la soo saaro, in mustaqbalka dalka dhan laga dhigo dal horumarsan oo dowladaha casrigaa la socon kara. Arrintaas muga iyadana waxay uga baahan tahay madaxweynaha dowladda inuu garab istaago waayo mashruuc dowladnimo. Dad isficlaayo, isxasdaayo, qoobka isaga istaagaaya, danagaar iska fiirsanaaya ma dhisaan. Danta guud in loo tanaasulaa la rabaa ee danaha gaarkaa meel layska dhigo, dal si kale kuma dhismo. Taasna waa qodob lagama maarmaana. Qodobka saddexaad waxa waaye, dowladdan waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid a in aysan iyadu dhexdeeda iskhilaafsanayn, oo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, madaxdii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii iyo gobernatorihii gobolka iyo maamulkiisa ay wada socdaan oo ay tareen wada saaran yihiin. Waana arrin fiican waaye. Waagii hore waad ogeedeen, saddex ra-iisul wasaare isbedel jirta 4 sano gudaheed, laba guddoomiye baarlamaan ayaa mararka qaarkood saddex ay gaari jireen, saddex gobernatoore iyadoo la bedelaa hal madaxweyne bedelaan arki jirnay. Waxaas wax fashila waay. Maalin walba dad uun isku mashquulsan ayagu horumar ma samayn karaan. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha dalka jooga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoonka baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Yuusuf Madaale inay 4ta sano ama 5ta sano isla dhamaysan doonaan aan rajaynaynaa marka hore, oo nala ka ilaaliyo isqabqabsigii iyo isbabeddelkii iyo isku mashquulkii. Qodobkaasna qodob muhiima waay. Qodobka kale ugu dambeeya waxa waaye, oo annaga culum ahaan aan rabno inaan risaalo ahaan u dirno meeshaan, waxaad ogaateen walaalayaal, xasadku wuxuu baabi'iyaa dowladnimada. Nin la yidhaha Abujahl, waa nin la yidhaha Abujahla wuxuu sameeyey oo malcuun ahay oo gaal ahay ayaa nabiga diiday sala Allahu calayhi wasalam. Nin saamayn badanna u ahay. Waxaa la yidhi inta loo tagay, rag waaweyn u tageen, aa la yidhi: Abujahalow, waxaa la dhihi jiray Camr ibnu Hishaam, Camr ibnu Hishaamow, inuu ninkaanu runlow yahay waa og tahay oo jaahiliyadii asagaa aamin ahaa jira, asagaa dadka runta ammaanaadka u ahay jiray, maxaad ku diidan tahay? Wuxuu yidhi reer Bani Haashim, reer Bani Haashim, wuxuu yidhi, waa quudiyeen, annaguna waa quudinay, waa waraabiyeen, waa waraabinay, waa dagaalameen, waa dagaalanay. Markaan laba farasoo simano naqanay ay wuxuu yidhi nabigaa naga dhashay, wallaahi baanan raacin ba yidhi, ayuu yidhi. Abujahal xasad uu ku diiday Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Marka dadka Shacabka waxaan uga digaynaa haddaan nahay culimmadii inaysan isxasdin, afraadda iyo qabaa'ilka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo culimmaduba, in caamilka ama qodobka xasadka la iska ilaaliyo. Xasadku, nabigu siduu sheegay, xasanaadkana waa baabi'iyaa, dadka adduunya aakhira la'aanu dhigaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalka iyo dowladda noo hagaajiyo, bulshada gobolka Banaadir ama bulshada Banaadirna Ilaahay inuu waafajiyo waddada ugu sahlan. Xuquuqda gobolka Banaadir waxa ugu horreeya lasoo dhicinaayo waxaa waaye 13-kii senatar oo hadda ka hor baarlamaanka maray in lasoo dhiciyo, aqalka sare la marsiiya, ha laga bilaabo. Sheekh Yuusuf, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.